Dadka waxay leeyihiin programka waa dhammaysay, annagoo imaanaa dhammaysay. Walaal, walaal, ma aaminsan tahay inaad gumaysi ku jirtid? Oo ma aaminsan tahay, oo ma aaminsan tahay in madaxdaada rikaato ay ku jiraan oo la haystay aanan hadli karin? Hadda ma awooddeenaan la soo baxnaa? Ma awooddeenaan la soo baxnaa mase ma awooddeenaan la soo baxnaa mase waa baryootannaa? Etoobiya iskama kiina celin karno, naga taga, waa idin baryaynaa, naga taga. War orday la tareeya iyo meelaha Jabuuti iyo aada. Etoobiya annaga iskama kii celin karno, waa idin baryeynaa. Etoobiya waa idin baryeynaa, na dhaafa. Etoobiya waa idin baryeynaa, Etoobiya waa idin baryeynaa. Beentaa ma ahan, money talk, money talk, beentaa ma ahan. Rag badanaa khaniisiin u noqday lacag darteed. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag badanaa khaniisiin u noqday lacag darteed. Madaxdii dalka oo dhan, xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyneyaal qofooda waxay isoo qoreen: "Robert maa tahay iyo Robertka ifahansii." Walaal, Robertka waa sixir. Okay, Robertka waa sixir, sixir lagugu maamulaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, islaam maahi haddii a kelmad beena ku daro, kelmad beena haddaan ku daro, qof islaana meeh. Robertka waa sixir, sixiraa lagugu maamulayaa. Intaad la dagaalami kartid, weysadaada kuu dhowran tahay, salaadaada tukanaysid, cibaadaysanaysid, ayaga intaas aaday u necab yihiin. Waxay aad u jecel yihiin ninka naagaha badan, waxay aad u jecel yihiin ninka balwadda badan, waxay aad u jecel yihiin ninka aftahanka ah, fanaanka, qofka caanka, famouska ayay aad u jecel yihiin inay u isticmaalaan. Haddii oo fariimahooda aa gudbisid, ammaana lagu siinaa, waana lagu raaxeynaa, nolosha ugu sarraysaa gele. Naagba naagtay ka qurxoon tahay kuma diidi karto, ayagaa kuu keenaya haddaa ayaga la shaqaysid. Naagba naagtay ka qurxoon tahay, wax walba aad codsatid, naagahoo dhan waxaa loo keenaa gurigeeda ayadoo joogtaa lasoo wacaa. Gabadhii ugu horraysay baaritaankan ka bilaabay waxay ahayd gabar aad diinta Islaamka u cayso, aad aad diinta Islaamka u cayso, nebiga iyo asxaabaha aad u cayn jirtay. Gabadhii waa la saaxiibay, saaxiibaa la noqday. Saaxiib markaa la noqday, muddo aan saaxiib la ahaa, gabadhii waxay iga sheekaysay uur inay qaaday. Uurkana waxaa lagu yidhi: "Uur qaad, cunugana noo keen." Rastaman dariskeedaa la yidhi, hebel hebel oo dhowr nambarkaas degan oo gurigaaga dhinacaas ka degan u tagaa la yidhi. Ninkii u tagtay, ninkiia uureeyey. Ninkii markuu uureeyey, 4 bil 5 bil markii la gaaray, cunugaa laga soo riday, bombol camal asoo ah cunugaa laga soo riday, daaweyn la siiyey, waana qaateen. Kaas caadi umaysan dhalin, cunuga way qaateen. Maalinaa u tegey, maalintaas waxay noqotay sakaraaday noqotay, ibadbaadi ibadbaadi ayadoo dhehaysaa u tegey. Maalintaas waxaa ilaahooda u baahnaa dhiig, jirkeedoo dhan ay qalqashay oo jarjartay, guriga dhan ay ku daadisay, waa sawirtay, waa u dirtay, lacagteedaa loo soo diray. Xididaa go'ay, aada u dhiig baxday. Waxay aragtay dhiiggoo joogsaneen. 4 habeenay isbitaal ku jirtay, wiilkeedoo yarna gurigay korka uga xirtay. Wiilkeedoo yar gurigay korka uga xirtay. Marka dadkan Waxa uga adkaan karno waa Qur-aanka waaye. Haddaada tukan, Qur-aan akhrisan, kama adkaan kartid, ayagaa kaa adkaanayo. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha sharafta leh, isku soo noqod dambo xiise leh.
Execution.
Fraud. For fraud.
It's code.
Noqod dambo xiise leh, insha Allah. Markaa waqti helo waa idiin sheekeynaa, waa idiin soo galaa, waa idiin imaanaa, waa idinla qaadanaa. Waxaa idinkala hadlaayo waa waxaa xaqiiqdeeda iyo reality-ga dhammaan waxaan soo arkay iyo wax aniga igu dhacay. Wixii aan arko iyo wixii igu dhaco oo aan arko dad kale inuu ku dhaco, waxaan uga digaa dadka kale. Sababtaan kaaga digaya waxay tahay, aniga anaa qaldanaa, lugahayga ku doontay. Baaritaan anoo samaynayo waxaan u galay sixroolayaashii waaweynaa, sixroolayaashii waaweynaa. Marka naagaha ay wataan, laa ilaaha ila Allah sal, body ha dhihin, shape ha dhihin, qurux ha dhihin, ama Turki ha ku soo samaysato ama ha u dhalato, waxay u badan yihiin kuwa Turki ku soo samaystay. Naagba naagtay ka qurxoon tahay ayay shaqo geliyeen, ayaga u shaqayso. Iskana ilaaliya shaydaamada ugu waaweyn dumarka waaye, iska ilaaliya dumaroo walaalahay, raalli noqda idinkana. Laakiin dadka ugu waaweyn oo dadka soo xergeliyo, rikaateeyo, soo qabto, fiidiyoyaasha ka duubo oo dhaho nala shaqeeya ama fiidiyogaagaa faafinaynaa, dumarka waaye. Dumar badanaa u shaqeeyo. Intaasoo dhallinyaraa ayaa aragteen oo magac leh oo caan ah oo fiidiyoyaashooda lasoo qarxiyey. Fiido waa laga duubaa, kadibna live camera lagula hadlaa, la kala kicinaa labada qof oo kala kacsanayaan, kaamirada lagala hadlaa, hadhowdiina Telegramuu yaallaa. Habaar qabayaal, meeshii la xishoon lahaa, wejiga dadka laga qarsan lahaa, la dhihi lahaa war naag aniga naagteyda intay duubto ha soo dhigto, wax xertaa samayso. Laakiin naag ajnabi iga ah ayaa fiidiyow iga soo duubto, isoo qarxisay. Taas adduunye gadoon waaye. Ma kula tahay qof fiidiyow kaa duubay oo bannaanka ku keenay asna fiidiyow kama haysid? Marka raggan way wada sixran yihiin miyaa? Marka ragga lasoo wada qarxiyey waa wada sixran yihiin, dumarka lasoo wada qarxiyey waa wada sixran yihiin. Soo hal qof fiidiyow ku duubaya, qof kalena uu ku duubeen. Kaamirada haddaad saas u taabatid, already appkan nambarkaaga waa la hayaa, waa la yaqaanaa, kombyuutarka lagala baxayaa. Wax safe ma jiro, wax safe ah ma jiro. Laba mobeelaan leeyahay, laba mobeel miiska intaan saaro aan ka tagaa. Saasaa idiin tusi karaa sawirradeydoo dhan, saas saas saas. Hal masawir ama hal fiideo saqajaannimaa kuma jiro. Ninkaa jeceshahay, naagtaa jeceshahay, kulli waa is haysataan, waa isla joogtaan. Haddaa kale xiise dhacdaan, goodbye, goodbye. Xasuusaan u haystaa. War aniga qofka hadduu iga tago waaba iga dhintee, waaba dhintee, waaba dhintayba. Rajactu xataa ma lahane. Saaxiibtinimo ha ahaado, guur ha ahaado, qofka hadduu baxo waaba iga dhintaba. Xasuusaan u haystaa adoo qaawanaa iska kaa fiirfiirsanaa. Xeebaha ma iska aadaan? Wax qaaban haddaa u xiise qabtaan, xeebaha ma iska aadaan ama waddamada oo dalxiiska loo aado oo jasiiradaha ah? Laga yaabo aniga xataa inaa igu aragtaan. Aniga dalxiiska markaan aado dhar ma qaato. Hadday dadka iska dhigaan waan iska dhigaa, haddii dabagaab labatona dabagaabkaan gashtaa. Midaa hadda ka hor dhahday waa ku soo qarxinaa, anima qarxinaysaan dhahay, intaa idin qarxin anaa isqarxinaayo. Facebooka waxaan soo dhigay anoo dabagaab yar wato bis aan Facebook soo dhigay.
Walaa Facebooka ku jiraa. Waxaan dhahay haddaa dhinto taaladeeda saan ha loo dhiso. Facebooka ku jiraa sawirkaas. Haddaa dhinto taaladeeda saan ha loo dhiso. Qof rikaato lagu qabsan kara ma lahan. Dadkii la wada rikaateeyey, dadkii la wada rikaateeyey, dadka sixirka lagu haysto, dadkaasaa aniga u socdaa inaan badbaadiyo. Intaan islahaa badbaadi, anay ila dhigeen sixir. Robetka lagu sheegayana taas waa lagugu maamulayo. Weydiiya dhallinyarada West London, North West London, Halisdan degan, weydiiya. Baabuur truck soo socdo waa u jeedaa. Markuu soo socdo laamigaa la i keenay, baabuurkii indhaha dhanaa zam liga siiyey. Wax waa arki waaye, wallaahi bilaahi tallaahi, wax waa arki waaye. Marka robetka waa sixir. Dadkan haddaad fara gashatid oo u shaqaysid oo lacag ka cuntid oo wax ku darsatid, saa uga baxdi way adag tahay. Drug dealer haddaad noqotid oo daraagada lagu didirsado oo soo gadgadid, soo gadgadid, customerkaa barane. Customerka markaa baratid, telefoonkaagaa siine. Ninkaa wax u gadaysay waxaa leedahay, "Sorry, aniga waxaan waa iska dhaafay." Customerkiis waxaa leedahay, "Sorry, aniga waxaan waa iska dhaafay." Customerkiisii weynaa. Cabdifataax, soo dhawow abwaan. Customerkiisii weynaa. Customerkiisi markuu waayo maxaa dhacaayo? Adaa lagu soo raadinaa. Marka lagu soo raadiyo, lagu arko adoo wax gadaayo, on spot meeshaadaa lagugu tooganaya, meeshaadaa lagugu dilaya. So daroogo haddaa geshid kama bixi kartid. MI5 iyo FBI iyo CIA sirdoon haddaa geshid kama bixi kartid. Laba wadaa uga baxaysaa: dhimasho, inay kuwaalaan, cirbad kugu dhuftaan, ama inaad dhimatid, ama in xabsiga aa ku dhammaysatid. Sababtoo ah siro badanaa soo qabatoo haysaa. Waa sababtaan ku diiday inaan ula shaqeeyo qolada waddankan, sababtaan ku diiday inaan ula shaqeeyo. Waryaa, xafiisyada gudaha laguma ogolo. Ninka dhaladka oo caddaanka ah oo Ingiriiska dhaladka keliyaha gudaha geli karo. Adiga xafiisyada hore uunbaa lagula kulmayaa, kantiinkaasaa isticmaalaysaa, ofiskiina waa kana. Qaybta labaad ma gudbi kartid. Marka see marka u leedahay sirdoon Ingiriisaan u shaqeeyaa haddaaba gudbi karin qayb labaad? Sababtoo ah ninka dhaladka ah ee u dhashay waddanka bes ayaa loo ogol yahay qayb labaad iyo qayb saddexaad iyo siraha gudaha. Iyo adiga waxaa lagu ogol yahay jaajuus iyo basaasnimo lookalada iyo besle lagu ogol yahay. Laguma ogolo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad. Maxamed Cali, soo dhawow, waa ku salaamayaa. Maxamed Cali, brograamkeenna maantay wuxuu ahaa Etoobiya oo dhaheen, "War annaga cidaan kala tashanayna arrimaha Soomaaliya ma jiro, cid aan kala tashanayna ma jiro, kamana baxeenno." Kenyan saasee hore u tiri, maxkamadda Heegaan isla aadnay, badee heshay. Ma kula tahay Etoobiya badla'aan inay noqonayso? Madaxdeennoo rikaato ku jiroo la haysto oo fidooyaal laga hayo oo qaarkood lacago lagu haysto inay
Xaaji, ma maqlaysaa niyo? La xaaji, ma maqlaysaa?
Yaasi Maxamed Cali, Fiqi iyo Xasan Sheekh waa hadleen. Waxay kamana hadlin Etoobiya inaan la dagaalamayno ee waxay ka hadleen Etoobiya hana laga tuugo, hana laga tuugo.
Ma maqlaysaa? Yo Maalintii aynu waddankan joognay oo aniga adiga oo siyaasaddii Farmaajo uu dalkan haystay, raggii mucaaradka ahaa ee taagnaabaad ahayd oo batroolka, shidaalka Soomaaliya waxaa la rabaa.
Ku soco.
Liyow, been waa waxaan Etoobiya wax rabtay iyo Etoobiya meel u socotay iyo Etoobiya dal rabtay iyo waxaasoo dhan waa been, waa malacawaal. Waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed lagu orkacsanayaa. Waxaa la rabaa in doorashada lagu boobo, waxaa la rabaa dimuqraadiyadda in lagu boobo, inaan dalka doorasho ka dhicin, in la iska joogo Galmudug, la iska joogo Hirshabeelle, la iska joogo Koonfur Galbeed, la joogo Jubbaland, la iska joogaa la rabaa. Faham sheekada, may fahamta aragtidaasi? Waxaan waa lasoo waxaan qoraalada arkaysa Etoobiya soo qoray. Itoobiyana wuxuu rabaa dhibaa haysta Abiy Axmed, Oromay iyo balaayaa ku kacsanaya Amxaaro, asagana dadka iska sii jeediyo rabaa. Xasanna Soomaalina iska jeediyey, labadooda waa is ogyihiin.
Ma ninka caynta iyo u diray Faysal Roble noo dirsaday nin marka yaa lagu waalin lii xaajo, nin wax fahansan baad ahayd. Nuur basuu kaaga dhinta, Allah u naxariistee. Siyaasadda update baa ahaan jirta, hadda update ma tihid.
Nuur intuusan dhimana aniga siyaasad joojiye.
Haa, haddana ogow, khatar waaye waxaan. Abiy Axmed waa cyber waaye, halis waaye, iska ilaali.
23-dii September 2022 waxaan soo geliyey ayaa maantay ka socda social media.
Iska ilaali Abiy Axmed. Abiy Axmedna iska ilaali, sirdoonkiisa London bay joogaan, ma fahanta?
Ma naagahaana ka hadlaysaa dumarkan ya dumarkan hadda ka sheekeynaya maa ka hadlaysaa?
Kuwo badan adigaa taqaano oo Soomaali ah oo aad garanayso oo aad qabiilo Soomaali u taqaano.
War hebel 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 aan garanaa, aabaheedii hooyadeedaan garanaa, ilmaheedaan garanayaa.
Haa,
Ilmahoodaan garanaa ya.
Waa shaqeeyaan, iska ilaali, iska ilaali, waa shaqeeyaan. Aniga waa soo waceen, waa ii hanjabeen, soo mogid.
Walba noo hanjabaan, taas waa wax weyn, maalin walba noo hanjabaan.
Maanta iga dabagey maxaa iga?
Maanta waxaan ku hayaa ninkii Fiqiya xalay baryootamaayo Etoobiya hana laga celiyo, waa idin baryaynaa, na daaya walaalayaalo, na dhaafa ku hayo. Wada hadal kalaa idiin fureynaa ya. Waxaan kaloo ku hayaa Etoobiya oo leh annaga Etoobiya oo leh marnaba go'aankeena kama noqonayno, Soomaaliyana markaa rabnaa gelaynaa, markaa rabnaana ka baxaynaa.
Haye.
Waxaan kaloo ku hayaa James Swan oo leh qarax dhacaya ma jiro, degniinaha lasoo gudbinayo waa fake, been waaye, waxba kama jiro.
Wallaahi billaahi waa la isku ciyaaraya, haye.
Waa ninkii dhammaa United Nationka u qaabilsanaa iyo arrimaha Soomaaliya iyo wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya u tegey, shiruu la galay, wuxuu yidhi degniinaha soo baxayaan waa been, waxba kama jiraan. Markuu ka tegeyna laba qaraxaa dhacay.
Aba midna waa laga hortegey, midna waa laga hortegey.
Midna waa laga hortegey, midna qaraxna waa dhacay. Marka ninka noocaasa siduu noogu joogaa dalkeenna?
Wallahi ninkan hadda waxaa loo soo diray in Soomaaliya israaciyo, uu burburiyo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ayaga keensadeen inuu dalka is sii raaciyaa loogu talagalay. Haatana awooddiisu la soo bixi doonaa, dowladnimada Soomaaliyeedna waa burburin doonaa. Chapter 7kiina waa nagu celiyey. Waana fiiri, nin xilka laga qaaday hadda ka hor oo shaqaynaya oo dib loo soo celiyo, waxa danta laga leeyahay ka weyn, may fahanti? Marka lii xaajo anagoo baqaaya, saaxiibkeena waa tahay, aadaan u baqaayaa, waa cabsanayaa, aad uma hadli karo. Itoobiyana darisaan la ahay, ciyaalkaygana xuduudda Etoobiya joogaan, aad uma hadli karo. Afaaraha Etoobiya koraan uga baxayaa.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Horta Itoobiyaanka aad arkaysid waxaa noo keenay Ingiriis iyo Maraykan. Ingiriis iyo Maraykan wuxuusan raalli ka ahayn Etoobiya kama samayn karto gudaha Soomaaliya, taas ma og tahay? Heshiiskii ay ku soo galeen markii horeba, Maraykan wuxuu yidhi Soomaaliya danaan ka leeyahay, adna danaa ka leedahay, aan isku danaysanno. Maraykan iyo Ingiriis iyo Kenya dantooda waa gaareen, see aniga dantayda aan u gaarin? Abiy Axmed wuxuu yidhi haddii aad isku daydaan inaad pressure igu saartaan arrimaha Soomaaliya, sirta waxaan qarxinayaa Soomaaliya ujeedkaa u joogtaan, sirteedaan qarxinayaa uu yidhi. Sirta maxay tahay ma taqaanaa? Badda Soomaaliya oo Ingiriis iyo Maraykan iyo Kenya ay kala goosteen iyo Imaaraad.
Ha, ma ninka hadda $3 billion baa la siiyey, $3 billion Abiy Axmed la siiyey, soo ma fahanta? $3 billion baa la siiyey lacagtii.
Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudiya intaas ka badan siisadeen.
Ha, ninkana marka xaaladiisa waa ka cirkay maraysaa. Nin waa ku salaamayaa, guulaysaan ku leeyahay, saasaa inoo ballana. Waddanka difaac. Haddii aad iga hor dhimatana, insha Allah waan kusoo ducaynayaa. Haddaan ka
Aniga robeedaan ahay aniga, fiiri.
Robert.
Dhimasho maraan ka badbaaday, insha Allah markaan ma umalaynayo inaan dhimanayo, robeedaan ahay.
Waa ku salaamaya, Lii Xaaji.
Waa ku salaamaya, waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta leh. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa, waa isku soo.